Intaa kadib waxaan leeyahay walaalaha waxyaalahan aan ka hadlahayay rumaysan iyo kooxaha fikirka ku qanacsan, shaki ma laha muddadii aan muxaadarada waday baa idinku dheeraatay, waad sugayseen, waxbaad diyaarsanayseen, inaad ka jawaabtaan baad xaq u leedihiin, inaad radisaan baad xaq u leedihiin. Laakiin hal mid keliyaan ka codsanaya walaalaha, halkaa mid aan ka codsanaya waxa weeye, markaad radinaysaan ama jawaabaysaan aadaabta ilaaliya, caytanka, aflagaadada, afxumada, xadgudubka iska ilaaliya. Bashar baa tihiin, anugoo bashar baana waa dhici karaa inay wax iga dhaceen, laakiin wixii bashara waa laydinku cudurdaari. Laakiin dhaqanku ha noqdo masalaa laga wada hadlayaa, masaa'ishaa laga wada hadlayaa, wixii idinkala quman sheega insha Allahu tacaala. Markii aad ka soo hadashaan anigana wixii ila quman, hadday ila qumanaato inaan ku noqdo oon mulaaxadaad kale ku noqdana waan ku noqon, hadday ii muuqan weydo wax badan oo laga hadlay inaydan idinka imaaninna waan isaga aamusi. Marka xaq baad u leedihiin inaad soo hadashaan, inaad ka jawaabtaan, inaad muxuu ahay radidaan, lakum alxaq fii dalik. Wixii xaq aad u aragtaan Ilaahay dartiina u hadla, ikhlaas ha noqoto, aadaabta radiga iyo akhlaaqda khilaafka iyo radigana ilaaliya insha Allahu tacaala. Intaasna walaalahaan leeyahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Habeen dambe waa nasanaynaa, habeen ku-xigna waa ka nasanaynaa, weli ma dhammaanin, laakiin waxaa dhammaatay qaybtii ku saabsanayd alxisbu salafi. Alxisbu salafi baa soo afxidhmay. Waxaa ilaaban habeenka khamiis soo gelay insha Allahu tacaala waxaan tacliiqin doonaa kelimadii saaxiibkay Sheekh Ukaashi. Wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa saddex xalqoo kale ama afar xalqoo kale waxaan ku qaadan doonaa ururada islaamiga ah, maa lahum wamaa calayhim, maxaa lagu haystaa, maxay galaan, maxayse gudaan. Waa xalaqaad ii dambeeya insha Allahu tacaala. Marmarka qaarkood waxay durayaan oo leeyihiin, yacni wax weeyaan muxuu ahaayey, waxaa la buunbuuninayaa muslimiinta dagaalamaya, gaalada la dagaalamaya, ee dhibaatooyinka soo gaadhaya ama shacabka soo gaadhaya la buunbuuninaya. Waxaa la leeyahay bal u fiirsada dhibkay keeneen, burburka dhacay, dadka dhintay, dhibkan yimid, waxaan kadaata. Oo ma ummad aan dhimanin oo aan burburin oon dhiiggeedu daadanin oon akhyaarteeda qadimin oon dhaqaalaheeda qadimin baa xorowda oo gaala iska celisa? Xageed ku aragtay kursi bannaanka iska yaallo inta laga yaacay uun laysaga fadhiisto, iyo dal iyadoon muxuu ahay dhiigna u daadanin, lagu rafaadin, yaa dad ayna dhibaato u gaadhin, aayarun inta gaalada iska carartay oo laysaga fadhiisto? Sunnadaas xagee ka timaada? Ummaddu waa inay tadxiyaad dhiibto waay. Tadxiyaadkay dhiibaysana waxay ku xidhan tahay kolba culayska saaran intuu dhan yahay. Gaaloo dhan baa isu kaalmaysata, munaafiqiin baa isu kaalmaysata, mulxidiin baa isu kaalmaysata. Culaysku waa culus yahay. Culayska noocaasoo kaleeta ah marka la qabanayo oo laga maarmi waayo in la qabtaay, shaki ma laha ummaddu khasaa'ir badan bay gelaysaa. Khasaa'irtaasi marka waxay u baahan tahay in miisaankeeda sharciga aan laga badbadinin, wixii muxuu laga muxuu ahay la baajin karana la baajiyo. Laakiin gaalo waddankaaga qabsatay oo ku haysato oo doonaysa inay ku gumaysato laysuma dhiibo. Muslimiintu markay reer galbeedka markay caalamulislaami qabsadeen muslimiinta oo iska xoraynayeen, ya ururaa kacay, soo maahayn? Ururyo xorriyadoona kacay, dad baa hoggaaminayay, way iska tabar yaraayeen. Haddana maca daalika waa la isla raftay, dhib badan baa dhacay, gaaladii waa la iska celiyey, waddamadii muslimiinta way ka kaceen, soo ma? Maantana inaan mar la soo boodno awood weynoo sida ta Maraykankaoo kale ama ta Ruushkaoo kale ah ama ta Shiinoo kale hal mar intay noo soo booddo aan gaaladana xoog isaga saarnahay, sunnada Ilahay bay khilaafsan tahay. Waa in la kacakufo, ya waa in muxuu ahay tabartaada ku tashato, waa in wixii la heli karo muxuu ahay, wahaakada. Taa iyadaa marka haddii dhibaatooyinka ka dhalanaya la buunbuuniyo, bimacnaa wax weeyaan meel laha gaadhin waay. Allahuma inaan dhahayno ma aqaano, sidii reer Bani Israa'iil oo kale, Nabiyullaahi Muusa markuu ku yidhi muxuu ahay udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, maxay yidhaahdeen? Yaa Muusa ina fiiha qowman jabbaariin wa inna lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fainna daakhiluun. Muuse nimankan xoogga badan anagu meeshan dagaal kula geli mayne.
Hadday iskood magaalada isaga baxaan, magaalada waa gelaynaa bay dheheen. War caqligaasi ma shaqeeyo. Hadday iskood isaga dareeraan waa gelaynaa, wax jira ma aha. Sax, masalada miisaan sharciga ha la saaro, yacni culimmada deegaankaas iyagaa cid walba uga fidwadooda iyo fiqigooda ha lagu saleeyo, khasaa'irta inta la yarayn kara ha la yareeyo, yacni qawaacid sharciga waaye. Laakiin in laga dhigo muslimiintii waxba iskama celin karaan, kii iska celinaya ku qasbanaa. 78 sano, 70 dhowr sana Filistiin la garaacaya, muslimiinta dhibkaa lagu hayaa. Wax maanta bilowday maaha, wax ku bilowdayna maaha. Muxuu ahay wixii la dhihi jiray, muxuu ahay waxay Xamaas bilowday maaha, Duufaanul Aqsaana kuma bilaabanin, soo ma? Waa shacab lagu talagashayna dhulkiisa in laga saaro. In dhulkiisa laga saaro keliya ma ahee, in carabahana la soo qabsado, dowlatu Israa'iil Kubra in la dhiso, Lubnaan la liqo oo Urdun la liqo oo Masar qayba laga liqo ilaa Sacuudiga la soo gaadho, waa wax iska cad waay. Barnaamij marka sidaa u taxan oo bannaanka yaalla in la yidhaahdo ha laysu dhiibo oo kii wax yaro tuurtuuri karana maya, ma tuurtuuri kartid, ilaahu muxuu ahay Xamaas halaag in la yidhaahdo, Xamaas halaag. Marka waxaasi waxa weeye ummadda qadaayaadkeedii caamka ahayd iyo muqadasaadkeedii ay ahayd in lagu baraarujiyo kolba tabarteedu intay tahay lagu wacyigeliyo oo la yidhaahdo muxuu ahay wax laciib saqiira laga dhigo. Iyadana waxa weye qadaayaadka runtii aadka looga xanuunsay ka mid tahay. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mararka qaarkood waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, mararka qaarkood si howlahaasi sharciga muslimiinta gaalada iska celinaya waxooda loo carshacarsheeyo ayaa waxaa lagala mid dhigayaa ururadan ghullaadda ah ee dhiigga muslimiinta daadiyo oo kale. Markaasaa waxa lagu leeyahay waa kanad Daacish baa halkan wax ka samaysay, Alqaacida halkan wax ka samaysay, maxay faa'iido keeneen, halkanay burburiyeen, iyagiyo kuwanaa la iska mid dhigaya. Shataana maa baynahumaa, dad muslimiin oo gaali iska celinaya iyo midnimo dhiigga islaamka daadina isku mid maaha. In la isaga qiyaas qaato oo muxuu ahaayey kuwan xumaantoodii kuwan wanaaggooda lagu buriyana iyadana qaacida sax maaha. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu sheegay in ay jiri doonto mar walba koox muslimiinta ka mida oo u taagan inay xaqa u dagaalamaan. Dadkuna labay u qaybsami doonaan buu nabi sal alla alay wasalam, kuwo ku diin ah oo garabkooda ka baxoon u hiilinin, iyo kuwo khilaafsan oo ka diin ah oon ku diin ahayn. Marka mar walba daa'ifo muslim oo Ilaahay xaqiyo diinta u dagaalamaysa way jiri, culimmadooda iyo dadkooda yacni saxana culimmada aqoontalena ku xidhan. Fafsadada sideedaad waxay tahay xaalka muslimiintu maanta ay ku sugan yihiin. Muslimiintu maanta wadciga ay ku sugan yihiin waxay u baahan tahay in majaalaad fara badan laga howlgaro islaaxinta xaalka muslimiinta. Wadciga maanta muslimiintu ku sugan yihiin nin caqli oo raalli ku ah ma jiro, cid ku qanacsanna ma jirto. In isbeddel la raadiyana waa laga maarmaan. Isbeddelka la raadinayaay majaal keliya oo wax laga islaaxiyo kuma filla. Cilmigii culimmadii in la soo saaro, sunnadii iyo tawxiidkii la faafiyo, ummadda culimo loo soo saaro waa majaal. Majaalaad kalaa jira. Ummadda khasuulfiqri baa ku socda, maskaxdeedii baa la beddelayaa, daa'yarteedii baa la luminayaa, waa la gaalaysiinayaa, tansiir baa ku socda. Yacni waxay qadaayaadkeedii waaweynaa baa la dulminayaa, dalalkeedii baa la soo galay, hay-ado magac samafalle baa soo galaya, si walbaa looga shaqaysanaya. Haddaan marka la helin dad isku duuban oo nadaamsan oo maamul leh oo majaalaadkaasoo dhan daraaseeyo ka howlgala, oo kuwa la tansiirinahayo ka howlgala, oo afkaarta ummadda ku soo korodha ka celiya, oo xaalkeeda la howlgala, oo siyaasadda islaaxiya wixii laga islaaxin karayo, haddaan la helin majaalaadkaasoo dhan, jugjug meeshaada joog waaye. Haa, inaad dadka wax bartood sheekh noqoto oo aad cilmiga bartood, sunnada bartood, tawxiidka barto waa majaal muhima waaye, soo maa? Laakiin ma ku filan yahay? Markas baan hayaa ama daar baan hayaa aan culimo ku soo saaro, ma ku filan yahay adiga intaadaasi? Ma ku filan tahay qadaayaadkii iyo waajibaadkii kifaa'iga ee ummadda u baahnayd? Ma ku filan tahay?
Juhdi fartiisa ma ku filaya? Hal shakhsiya waxa ma qaban karaa? Ma qaban karo, soo ma? Maxay u baahan tahay marka? Takaatuf iyo tacaawun iyo waxaasoo dhan laga howlgalay u baahantay.